Goordhow waxaa soo gabagaboobay wadahadalkii tooska ahaa ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulanka waxa uu ahaa mid guud ahaanba indhaha adduunka uu si weyn ugu jeeday Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump caawa waxaa laga guntay oraahyo kala duwan oo la yaab leh, iyadoo uu la soo baxay weji ka bedelan kii lagu yaqaanay madaxweynaha ganacsadaha ah ee talada dalka Maraykanka haya. Haddaba marka la fiiriyo dooda caawa Aqalka Cad ka dhalatay iyo weliba wafdigii ka socday waddanka Ukraine, maxay halkaasi la tageen? Doodu waxay ahayd mid ku soo dhammaatay jawi degan, taasi oo u muuqata in walaaca Midowda Yurub ay qabeen uu hadda meesha ka sii baxayo. Dhinaca kale, wafdiga dalka Ukraine waxa ay wateen qariirad ballaaran oo ay ku muujinayaan goobaha istaraatiijiga ah ee dowladda Moscow ay raadinayso. Haddaba Trump wuxuu ka yidhi damaanad qaadka amniga dalka Ukraine? Maxayse wadamada Yurub halkaasi markii ay tageen ay la kulmeen? Warbixin ayaan idinka siin doonaa arrimahaasi. Trump waxa uu yidhi: "Innaga weligeenba ma siin waddanka Ukraine wax la yidhaahdo gargaar dhinaca ciidamada ah, laakiin hub keliya ayaan ka iibsanaynay Yurub, kuwaasi oo ugu deeqaya waddanka Ukraine." Caalamka waa la kala ganacsanayaa, xitaa amniga, sida caawa ka muuqatay kulankii Aqalka Cad ee ka dhacay dalka Maraykanka. Waxyaabaha kale oo aan dooda ku saaraya waxaa ka mid a barnaamijkan kuna falanqayn doono hablibiska madaxweyne Zelenski oo kooxaha brotokoolku ay u sheegeen inta aanu la kulmin Trump inuu isi soo dhuudhuujiyo, islamarkaana uu iska dhigo nin madaxii dunida ugu sarreeya qaabilaya. Waxaa la yidhi funaanad yar oo madow iyo weliba sarwaal gaaban lama iman kartid halkan. Hase ahaatee waa uu ka duwanaa, laakiin qudhiisa waa nin mayal adage. Dood kale ayuu meesha la yimi, waxaana uu ka saaray qayb ka mida lebiska oo dalka Maraykanka dadka brotokoolka ka shaqaynaya Aqalka Cad ay raadinayeen. War baan iyana arrintaasi idinka siin doonaa. Trump waxa uu yidhi hadal la yaab leh oo haddii aad adiga maqasho aad leedahay labaclabac iyo laba wajiileyn badan kadib danta Maraykanka ayaaba meesha ku jirtay. Akhyaarteena la socota ay soo dhowaada. Kulankaasi ayaan falanqayn doonaa. Dadka reer Ukraine oo aragtiyo kala duwan wata ayaan soo bandhigi doonaa. Ruushka iyo Moscow oo indhaha taagaya, talow maxaa soo baxay? Taleefon ayaa iswici doona oo taleefanada ayaa la iswadaarsan doonaa caawa Aqalka Cad ee Kremlinka. Putin iyo weliba Trump ayaa qorshe u yahay goordhow inay wada hadlaan. Waxaa la qorsheynaya mustaqbalka amniga dunida iyo weliba sida arrimahaasi ay warbaahinta u tabinayaan. Qodobadaas ayaan taxanaha labaad ee caawa oo ay taariikhdu tahay 18-ka Agosto sanadka 2025 Qubanaha Barrow Show idinku sheegi doonaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo biira YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, maanta dunidu waxa ay si weyn ugu hayeen indhaha kulanka xasaasiga ah ee dhex mari doona madaxweyne Zelenski oo hogaamin doona inta badan madaxda qaaradda Yurub, ama hogaaminaya baan idhaahdee madaxda qaaradda Yurub, iyo sidoo kale hogaamiyaha NATO. Kulankaasi ayaa lala yeelanaya madaxweyne Donald Trump, waxaana lagala hadlaya arrintii Ruushka iyo weliba Trump ay gaareen kulankii qiimihiisu sarreeye ee lagu qabtay xeradii military ee ku taallay gobolka Alaska, kaasi oo la doonaya in lagu soo ebiyo colaadda u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo weliba waddanka Ruushka. Haddaba caawa kulanka waxa uu ahaa mid xiisihiisa leh. Waxaa la eegaya bal sida uu marka hore u dhaco. Dhinaca Ukraine waxaa ka qayb galay xubno uu ugu mudan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ukraine ka tirsan iyo weliba xubno kale oo wasiiro ah, khubaro ciidan iyo weliba dad aad u fahansan arrimaha juqraafiyada iyo dhulka intaba. Waxaa la arkaya xubno ka tirsan, sida telefishinka Alcarabiya uu ku waramayo, markii waftigii Ukraine ahaa ay galayeen Aqalka Cad iyagoo watay qariirad dhulka Ukraine oo si waadixa ama bannaanyaala u muujinayso gobollada, deegaanada iyo xitaa tuulooyinka, taas oo ahayd Trump in lala garamo caawa haddii uu dooda adadkeeyo ama bannaanka uu keeno. Waxaa sidoo kale muuqanaysa hanaanka brotokoolka ee loo soo dhoweeyo Zelenski inaanu u dhigmin kii madaxweyne Putin oo si gaar ah meeqaam iyo maamuus gooniya loo yeelay. Xitaa hanaankii diyaaradda looga soo degay, askartii la diyaariyey, salaantii Putin uu qaatay, baabuurkii lagu qaaday, doodii lala galay, waxay ahayd mid xitaa ka hinaasisay inta badan madaxda wadamada Yurub, taas oo ay filayeen iyagoo aad u fara badan waa Yurube iyo weliba NATO hogaamiyaashooda in si lamida taa loo soo dhoweeyo, laakiin ma dhicin. Markii uu Zelenski dalka Maraykanka ka degay oo Washington uu tegey, qolyaha brotokoolkiisa waxaa lagu wargeliyey in aanu Zelenski imaan karin Aqalka Cad isagoo oo aan suud iyo tie wadan, jaakadna aan xirnayn, maadaama cidda uu la kulmayo uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, nin meeqaam sare leh oo adduunka aada looga tixgeliyo. Hase ahaatee, haddii taasi uusan aqbalin, ay noqon karayso in aysan suuragal ahayn kulankaasi in wax fiican ay ka imaan karaan. Zelenski ayaa waxa uu yidhi: "Lebiskayga aniga ayaa aqaana, waxa laga warramayana waa danta dadkayga iyo dalkayga, waan mas-uul ka ahay. Jaakad waan soo qaadanayaa, laakiin shaati ma qaadanayo, suudna ma soo xiranayo, maadaama ahay nin dagaal ku jiro." Si shirkii NATO uga qayb galay, jaakadii madoobeyd ama funaanadii madoobeyd ayuu jaakad madow ka dul xirtay, kadibna waxa uu gaaray Aqalka Cad. Marka uu halkaasi gaaray, sida muuqaalka aad ka daawanaysaan, Trump ayaa soo dhoweeyey si qurux badan oo gacan qaad leh, waxaana uu sheegay inuu halkaasi ku soo dhowaado. Warbaahinta ayaa si kooban su-aal u tuurtay, laakiin lagama jawaabin. Waxau yidhi: "Waan jecelahay dadkan." Laakiin markii ay doodu sii socotay oo arrinta socotay, waxuu yidhi: "Aniga waan jecelahay shacabka Ukraine, waxaan sidoo kale jecelahay shacabka Ruushka." Taasoo muuqanaysa Trump hadalkiisa inuu yahay geedka go'an meel yimid oo aysan ka laabasho lahayn, islamarkaana ay ka go'an tahay arrinta dagaalkan iyo xaaladiisaba in lasoo gabagabeeyo. Taas markii aan halkaasi ku dhaafo, wadahadalka markii uu bilaabmay kadib, Trump waxa uu bilaabay inuu kaftamo, inuu dhinacyo kala duwan kaftan. Waxaa la yidhi kaftan reer magaal runtuu kaabiga u yahay. Heeskii Soomaaliyeed, Saalax Qaasim Naaji aan filayaa inay ahayd heestaas inuu qaaday. Marka la fiiriyo hadalka uu jeediyey, waxau yidhi: haddii xitaa dalkan weyn ee Maraykanku uu dagaal geli lahaa, suuragal ma ahayn in doorasho la qabto. Taas uu leeyahay ninkan la yidhahdo Zelenski waqtigiisa waa dhammaaday, xukunkale waa iska joogaa. Marka waxaa la leeyahay, oday, waqtiga waa dhammaaday, doorasho aad. Fariintaasaa u socotaa la leeyahay. Halka khubarada kale sida Alcarabiya ee wariye ka tirsan oo wax laga weydiiya arrintan uu leeyahay doodan marka dhinaca kale laga fiiriyo, maadaama Trump hal muddo xileed oo keliya xafiiska uu joogi doono, horeyna muddo xileed hore uu usoo qabtay, inkastoo lasoo dhexgalay, haddana waxay u muuqataa haddii Maraykanka uu dagaal waddan weyn la galo inay ka dhigan tahay Trump inuu rabo inuu xafiiska iska sii joogo. Trump waxaa lagu yaqaanaa ragga xukunka jecel ee ammaanta jecel ee guusha jecel ayuu ka mid yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay arrintan waa duurxul ku socotay dalka Maraykanka. Qodobada shirka haddii aan sii eego, Trump ayaa wax laga weydiiyey damaanad qaadka arrimaha amniga waddanka Ukraine iyo NATOba, laakiin waxa uu yidhi Maraykanku ma aqbalayo in Ukraine ay NATO ku biirto, si lamid a sidii Ruushku uu arrintaasi horay Maraykanku ay ula ballameen, taas uu ka dhigan yahay Trump inuu fulinayo ballankii horey loola galay. Intii kulanka uu socday sidoo kale waxaa la weydiiyey haddii xaaladda dagaalku ay sii socoto, suuragal ma tahay ama isbedelo ay yimaadaan Ukraine inaad taageertaan oo hub siisaan? Wuxuu yidhi taasi mar kale ayaan u dhigayaa oo jawaabteeda hadda ma bixin karo. Marka su-aal kale la weydiiyey, waxaa la yidhi hubkan iyo bal arrimihiisa sidee yeelaysaa? Wuxuu yidhi Maraykanku weligii hub ma siin nimanka la yidhaahdo Ukraine, laakiin innaga Yurub aan ka iibinayna, Yurub ayaa si majaan ah ama minxa ah ku bixinaysa oo lacag la'aan ah haddii aan si kale u yidhaahdo. Marka waxa uu leeyahay annaga weligaanba hubka waan iibsanaynay, waan gadanaynay, ujeedadeennuna ma ahayn hubka inaan annaga si bilaasha ku siinayno waddanka Ukraine. Taasoo ka muuqanaysa dalka Maraykanka inuu yahay cidda ugu badan ee ka faa'iiday dagaalka waddanka Ukraine, maadaama hubkiisa uu Yurub ka iibinayay, Yurubna ay si bilaasha ku bixinayeen. Marka halkaasi Trump wuxuu ka sameynaya dhaqaalo fara badan.
Islamarkaana waxay muuqataaba qayladii yarto inay qole khayr u tahay, sida Soomaalida ay ku maamahdaba. Marka Trump hadda dagaalkiina waxay u muuqanayaan warshadihiisa wax soo saarka militarigu inay ka faa'iidaysteen, arrimaha nabadayntana uu ka faa'iidaysan doono. Kulanka caawa runtii wax badan oo lasoo bandhigay ma jirin, aadna waa loo qariyey, laakiin Trump waxa uu leeyahay kulanka marka uu dhammaada kadib waxaan taleefonka kula hadli doonaa Putin, waxaana la qorsheyn doonaa kulan saddexagala oo Putin iyo Trump iyo Zelenski ah inay dhacaan, taasi oo lagu gorfayn doono guud ahaanba sidii dagaalka loo joojin doono. Telefishinka Fox News waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda lama sheegin hanaanka iyo qaabka brotokoolaadka heshiisyada loo geli doono, goorta la geli doono, meesha lagu qaban doono iyo sida ay wax noqon karaan. Wadamada Yurub ee shirkan ka qayb galayay, maadaama markii hore loo qorsheeyay Trump iyo Putin bas inay kulmaan, hase ahaatee waxa uu hadda u muuqday inuu noqday shir madaxeed. Dadka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha UK, Faransiiska madaxweynihiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, Finland, gabadha Midowda Yurub hogaamiso iyo weliba xogayaha guud ee ururka isbahaysiga NATO. Waxaana ay dhammaantood markay halkaasi gaareen ay guud ahaanba raadinayaan hal qodob oo ah cidda damaanad qaadka amni ee wadanka Ukraine bixinaysa. Qudhooda Ukraine maaha ciday u walwalayaan, laakiin waxay ka baqayaan haddii dagaalka Ukraine uu ballaarto saameynta uu ku yeelan karo wadamada Yurub. Wadamada aadka walaaca u qaba waxaa ka mid ah Finland oo ay xuduud wadaag yihiin wadanka Ruushka. Norway sidoo kale wadamada baqaya ayay ka mid tahay. Marka waxaa hadda muuqanaya xaaladdu inay aada uga sii daraysay marka la fiiriyey halka ay taagan tahay, laakiin kaftankii caawa waxa uu ahaa mid yadadeelo iyo farxad kusoo dhammaaday. Waxaana aad u qoslay runtii oo si la yaab loo kaftamay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo kulankan kii ka horreeya uu Trump la galay ay ka muuqanaysay iyadoo warbaahinta horteeda ay ku baxdilayaan DJ Vance iyo weliba madaxweyne Trump. Waxaa la oranaya waxaa tahay nin dhiig ku cayaaraya, nin adduunka raba inuu rogo, dabbaad ku cayaaraysaa, amniga dunida ma rabna qalqal inuu galo. Waxaa laga dhigaya nin aan caqli badan lahayn, laakiin caawa waxaa leeyahay wadankaada waa jecelahay. Aad baad umahadsantihiin khiyaaray. Waan filayaa halkan wax badan iyo ciyaaraha diblomaasiyadda inaad ka fahanteen. Soo dhawaada.